Kolley Maxamuud wuxuu noo soo koobay guud ahaan warbixintaa maaragtay horumarinta ka been abuurka laga sheegayo Gabiley. Anigu waxaan ku dari lahaa horta qodob. Waxaan dowladdan ka yaabay waxqabadkii kal baaxadda badnaa ee ka weynaa ee dowladihii ka horreeyey ay 24-ka saac guri baan dhisnay, daar baan dhisnay, afartaa dayree madaxtooyada ku hareeraysan baa la dhisay. Laguma ma eegayaan. Eegada dal dhisan oo dowladnimo rag ay xoogoodii iyo xoolahoodiiba kusoo bixiyeen iyo dhaqaalihii dalka wixii ay helayeen bay kusoo bixiyeen. Samaale, maxaan ku dhahdaa, wuxuu ku celceliyaa waxaan ka soo qaaday 47 milyan, waxaan gaadhsiiyey 252 milyan. Haddaad gaadhsiisay waa sax, laakiin kuwiina intii baaxadoodu ahayd iyo intii tabartoodu ahayd bay halkaa ku keeneen. Weligeed lama maqal dowladdii Daahir Rayaale ka sheekeynaysa miisaaniyaddii waxaan ka soo qaadnay 18 milyan oo dollar xilligii, maxaan ku dhahay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal haystay. Ee haddana waxqabadka ugu badan ee la sheego la qabtay xilligii Cigaal bay ahayd. Miisaaniyadda dalkaas waxay ahayd 18 milyan, markay ugu dheerayd waxay ahayd 22 milyan. Ma garanaysaa maxaa la qabtay haddaba xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Waxaa la qabtay dowladnimada dhan baa salka loo dhigay. Ma garanaysaa dowladnimadaas dhan maxay ka koobnay? Waxa la wixii hub iyo rasaas dhex daadsanaa dadweynaha baa laga ururiyey, xeryaha lagu kala hareeyey, waa la qarameeyey. Ma garanaysaa dayr la dhisay iyo, maxaan ku dhahdaa, wax yaroo meel lagu ranjeeyey iyo taasaa ka baaxad badnay. Ma garanaysaa Arabsiyo haddaad kasoo safar uga soo dhaqaaqdo ood Hargeysa imanaysa, 2 habeen baad soo dhexaysa oo inaad badbaadaysaa la garanaynin weli. Ma garanaysaa raggii waxaa qabtay bay doonayaan inay cagta hoosteeda mariyaan oo ay dambabasaan in waxba in wax ka horreeyay, inay dowlad ka horreysayba ma aaminsan. Haddaan soo koobo, waxa weeyaan xilligii madaxweynihii ugu horreeyey wuxuu ahaa, maxaan ku dhahdaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Xilligaas waxbaa la qabtay? Maxaa la qabtay may garanayaan iyagu, ma garanayaan. Waxaa la sameeyey aasaasidda dowladdan. Caalamkii waxaan u sheegnay oon ku dhawaaqnay inaan dowladdan aanu dowlad madax bannaan nahay oonu gooni isku taagnay. Dhegihii dadka intaasaa ku dhacday. Marka dayday waa iska badnaado, weli dowladnimada iska qarjaclayso, laakiin dowlad dal gaal isku taagay bay intaasaa xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la qabtay oo ugu yar. Waxaa ku xigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal muddadii 1993-kii ilaa iyo 2001-dii geeridiisa, alla naxariistay, waxaa la qabtay dowladnimadaas oo dhan baa salka loo dhigay. Ilaa iyo waxaa la develop gareeyey constitutionka maanta uu ku fadhiyo dalka ee uu Siilaanyo ku haysta dalka. Waxa laga ururiyey, maxaan ku dhahdaa, burcadii hubaysnayd iyo daydaygii hubaysnaa ee aan cidna u aaba yeelayn ee iyaguba baahidu baahi baa waday dabcan ayaa la kala nidaamiyey. Waxaa la wixii qori ahaa waa laynaga dhex qoray iyo ciddii wadatay xeryaha lagu kala xareeyey, waa la qarameeyey, ciidamaa laga dhigay. Madaxweyne Daahir Rayaale la soo gaaray gobolladii dalka oo dhan ee maanta kala firdhay uu Siilaanyo kala wado wakaa Awdal sii libdhaysa dalka saynu Sool region waxa ka taagan idinkii og eegada maanta berri toole waxaa loo dhaadhici doonaa Hargeysa wada joogi doona saa hadday kusii socoto gurmad la waayo. Hadda waxaan kusoo gabagabaynaya, waxba lama qaban ta uu ku celcelinaya Samaale hortay waxba lama qaban. Waxa weeyaan waxii ugu weynaa baa la qabtay. 252-ka milyan inteeda badanna jeebabkooday ku dhacday. Xitaa dalkoo dhan baa ku deganaa 47-ka milyan oo dowladdii Daahiraya oo dadka xitaa way gaari jirtay. Maanta qoysas dhan oo, maxaan ku dhaha, dalka Hargeysa deganaa baa gaajo loo aasay, dadka gaajo loo aasay. Waxa weeyaan wax ka weyn waxaan ay sheeganayaan ayaa hortood la qabtay oo dowladihii ka horreeyay o dhan qabtay. Tanna waxqabadkii ay sheegan lahaydba waxa biiyey waxyeeladay geysanayso. Ya waxa weeyaan salaadiintii iyo odayaashii, odayaal dhaqameedkii oo dhan baa ee salka u ahaa Somaliland oo dhan jiritaankeeda, iyagaa mujaah u taagan.
Ayaad arkaysa in dhabarka loo sii jeediyo lalaba hadli waayo ee gobolka Awdal ka yimid. Ma garanaysaa? Maanta Awdal wax walba oo ka dhaca qoladaasaa lagu eedeynaya, loo haystaa. Ma garanaysaa? Maalinta haddii aan la yidhaahdo waan riixaynaa inay doorasha dhacdo, inuu nidaam dhaco, waananu ducaynaynaa in Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Ilaahay dalka ku asturo. Intaa u hadhay dumar iyo carruur baa darajadii ka dulqaatay. Odaygii maanta dee waa duqowday, maxaynu lagu canaanan maayo, lagu canaanan maayo. Dee Ilaahay baa keena xanuun, hadduu hayo Ilaahay baa keena, hadduu gaboobay Ilaahay baa keena. Laakiin waxa weeyaan dadkaa dadka jiirjiiraya ee dumar iyo carruurta le xaggay doonaan u jiray. Oo adiga arkaya nin muwaadina oo hebel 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 loo garanayo ayaa gurigiisii 5ta subaxnimo ciidan aalaariyo dusha iyo sidii baalashuud kusoo daadanaya. Ma garanaysaa? Oo warqadi ku filan tahay, warqad baa ku filan in loo qoro. Waxaad garanaysaa markaa in amar dumar lagu socdo oo maxaan ku dhahdaa ciidamadii amraya, xildhibaanadii baa la xidxidhaya. Aad arkaysaa, ma isagaa sayfa haddii xildhibaan la xidho oo xisaanadu ay lunto, isagana ma jirto tiistu bay noqonaysaa, soo maha? Shuruucdii oo dhan baa sidaa loogu tumanaya. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha ku asturo. Waxaan weliba maalintaa jecelahay in dalkii lagu wareejiyey lagula xisaabtamo oo isku dal iyo dad isku dhan baa lagu wareejiyey oo markhaati ka wada ahayde in madaxweyne Daahir Rayaale iyo mas-uuliyiintii kale baa yimaadaan baanu jecelahay oo meesha soo wada joogsadaan oo lagula xisaabtamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xildhibaan, haddii aan su-aal kaa weydiiyo arrintaa gobolka Awdal, gobolka Awdal arrin baa kasoo cusboonaatay. Waxaa u baxay wasiiro ka tirsan xukuumadda, arrintii weli wax wara lagama hayo. Sidee kula muuqataa gobolka Awdal arrintaasi ugu soo gabagaboobaysaa? Talabadan ku raaceen shacabweynaha reer Awdal ma kula tahay xukuumadda talada haysa inay mar labaad dooran doonaan?
Umalayn maayo, umalayn maayo. Waxa ku gaadhay marka loo eego inay dib u dooranayaan umalayn maayo. Waxa xal lagu heli karayaa horta dee ummaddu waa ummad ku qanacsan inay Somaliland oo inay dadkan wax leeyihiin, oo dadkan wax ku leeyihiin ku qanacsan, laakiin qujaqujaynta iyo baa sii fogeynaysa. Waxa weeyaan shalay baa salaadiintii cabanaysay ee maxaan ku dhahdaa cabashada ula timi Siilaanyo baa maxaan ku dhahdaa dee waxay maraysaa imika almost 5 bilood ku dhawaad bay maraysaa aan jawaab laga bixininoo marna guddi baanu saaray, marna maxay baanu saaray, guddidii waxay bay keenin. Maantana markii qaarkood hadhadleen ee waxbaan oo meeshaa raalli kama nihin ay yidhahdeen, markiiba ciidan baa dee waxaa dumarku amrayaan baa meesha galay hadda, taasoo dadka sii fogeynaysa. Ma garanaysaa? Dadku hadday margidoodaanna walaa ciidan baa shaqayn doonin, walaa futuud kalaa shaqayn doonin. Waa la garanaya dowladda 500 ee kaala haysatay Maxamed Siyaad Barre halkay martay. Maanta degmo yare hadday inagu kacdo dalkan ma jiri karo, degmo yare hadday inagu kacdo. Ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan dadku maslaxad iyo wadahadal iyo xal buu ku wada jooga, in taa la ilaaliyana waa mid qasab ah. Ma garanaysaa? Laakiin waxyaabaha sii fogeynaya ee ay ka mid tahay ciidanku waa wax waxa weeyaan dhaliisha ugu weyn halkaasay taala, waana cambaarayna weliba ummad degan ciidan la dul marmariyo oo la jiirjiirsiiyo, aad baan cambaarayna.